Karim Naasir oo ah muwaadin Maraykan ah ayaa loo xiray eedeymo la xiriira inuu isku dayay ku biirista Al-Shabaab. Naasir oo 23 jir ah ayaa 14-kii bishan lagu qabtay caasimadda Kenya ee Nairobi xilli uu doonayay inuu u safro Soomaaliya si uu ugu biiro Al-Shabaab, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha ayaa Khamiistii lasoo dhaafay lagu wareejiyey Maraykanka. Naasir oo bishii Juun usoo guuray Masar si uu u barto afka Carabiga ayaa FBI-da sheegtay in bishii Nofembar uu bilaabay inuu sameeyo xiriiro qarsoodi ah, sida ku cad dembigiisa. Karim Naasir oo adeegsanaya barta X ayaa taageeray weerarkii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ku qaaday Israel. Mar kale 7-dii Oktoobar waxa uu argagixiso ugu yeeray dadka reer Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Naasir ayaa mar kale bartiisa X ku daabacay, isagoo adeegsanaya magaca Muslim Masri ah, in jihaadku imaanayo guriga Maraykanka si dhaqsi ah, isagoo raaciyay emoojiyada diyaarad, bambo iyo holac, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. FBI-da ayaa sheegtay in eedeysanaha hooyadii ku cadaadinaysay in uu soo laabto Maraykanka, balse Naasir ayaa sheegay in waalidkii aysan wax fikrad ah ka haysanin rajada uu ka qabo in uu ku biiro jihaadka. Naasir ayaa lagu eedeeyey inuu agab siiyey Al-Shabaab. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, waxa uu mutaysan karaa 20 sano oo xabsi ah.